Haddii hadal nin uu helo in la ayido ma fiican. Walaalkay Maxamedaa boge, waxaa aniga aan ku daray idin sheegi. Cumar Showri markuu noolahay oo sagaalo la bixinay, Abubakar Aadan afar sagaal lagu siiyey. Horta ma ahayn Maxamed Cabdigeli Dudub sagaal uu siiye, Maxamuud sagaal uu siiye, Qaasin sagaal uu siiye, Axmed sagaal uu siiyey. Intaa markaan ka gudbo, waa labada kasta sagaalaha. Kii reer Qaasin muxuu ahay? Guure Shoorin baa oo ina Shaacabdiye. Kii reer Maxamuud muxuu ahay? Nuuri Garsay oo reer Maxamuud oo Gaashiye. Kii reer Dudub muxuu ahay? Calow Iidle. Kii reer Axmedna muxuu ahay? Maxamed Cabdisamed. Xasan Cumar egan samoodalkaa kalaba baxe, 10 dabaa laga dhige, halkou na siiye. Halkou markuu na siiye, Duq Maxamed Cabdi muxuu dhahay? Afar duqeeye ku dara. Wuu naga hooseeya walaalkay Cabdiqaadir iyo ani aan ka dambeynay hor 80 ruux. Allah u raxmadee. 80 ruux waxaan dhahnay ha laga dhigo sideed, qoyskeeda laba. Haddii mitin galaan afar iyo afar markii la dhaho, asaga sagaal ka dhigo. Aniga Cabdiqaadir ka dambeynay, Ilaahay ka saray, Nairobi aan kusoo dhisnay. Marka saato horta geedkii ninkanito walaalkayne waa nin oday oo 80 iyo wax jiro. Jeceelka u qabnay Abu Maxamed adduun laguma arkin sidaan u jeclayn. Haddaa waan jecel, laakiin dad yar aa geedkan isticmaale oo farmaroorsada duqi aqligiis. Marka intaan ka gudbo, waxaan idin sheega Xasan Cumar had afartii wuu noo ogol. Horta Abu Maxamed geedkii u dirsanay muxuu ahaa? Geedkii samooda wuu ka baxe, muxuu aaday meelaan jirin. Sheemanimadii Cabdisamed horaan lahay Xasan Cumarna wuuna siiyey. Markuuna siiyey sheemanimadii Guuleeduu siiyey. Ilaa maxaa la dabaash muxuu ka bilaabay hirig. Markaas bohort muxuu bilaabay waxun aniga waan kala hadlay arrintaas. Markaan ka gudbo, Abu Maxamed ballantii lalahay meesha asaa nagu dhaariyey. Waa ogadeen ragga bilcaan, wallaahi billaahi Ilaahayna wuu ka sokay Bashiir bay ballantiis. Ana waa idin maqla kanaa idin yeela arrintii anakoo sidii og ballanuba qaadee ballanaa la bogee. Reer Qaasin anag 90% baynaxa u dhiibnay. Abubakar Aadanne baynaxu siiyey. Markii ballan la qaadaya lama dhihin reer Qaasin aa la siiyey, reer Qaasin aa la siiyey lama dhihin. Walaalkay dembigu sameeyey maalintii hore ina Maxamed Shide oon 10 sano wadnay uu hanshi ka qaaday. Maalintii ku xigtay Cabdullah Keena oo Kanada jiro oo joogin uu waraaq ka qaaday. Waa yaabnay anag, waa ishaadanay. Reer Qaasina u yiri maxaa fadhi ma jiree, duqa wuxuu soo wada waan arkaynaa, aan qabsano. Maxaa lii dhahay? Waxbaan nagaalaaba Cusmaanow daah. Aniga wax waan soo arki jiray. Soomaali maxaa tiri? Hargon xun iyo nin hadal xun waa la hormariyaa. Daraad ani waan hadlay, waan shaqaray. Markaan shaqaray waxaa iga shaqa siiyey 80 nin oo guddi ku jireen. Foolxumow nin la dhaho aa anaga nala socday oo baynax waday. Waa afar iyo afar aan kala ahayn. Cabdile hadda wuu waday. Afar iyo afar sideeday kala ahayn. Afar iyo afar ay kala ahayn. Hadday kala ahayn, duq markuu umaaday muxuu dhahay? Foolxumow bixiya. Meesha maxaa ka yartay in la dhehe Cabdi Aamasa xalay soo hadle, foolxumow bixiya u dhehe, foolxumow bixiya u dhehe. Foolxumow sootayaa loo dilay. Marka aan shaqaray markii foolxumow la bixinayo, Duq Maxamed laba nin, Baalow iyo Cabdinaasir, waa ogtihiin, sheeqow raaciyey. Wiilkii abtigoo Cabdinaasir codkiis waa maqlayseen. Sheeqow tuutaam naasaha ka goonyina ilaa iyo ninkii geed igu jiray ani oon geed geestaba ani aan lahay taladaa uguna sheeqow raacba ilaa qutilayo hara abukayna raaciyey Maxamed Cabdi. Foolxumow markan muxuu dambi u galway? Horta an waxay u shaqaray waxaas ahayd hal iyo dan. Maxaa la gacantaa midiga dayna iska goos, waa la iska gooya. Muuse Maxamed muxuu ka warlayaa geed abakoraa leh, hadduu wad waayana waa laga qaad. Ani maanta u sheegaba dadkey waan bogay, kalsoonidaa naga dhimate. Maxaa imaaday? Deeqoo imaada gud wato Abukaraade. Nairobi baan fadhiisanay Abukaraade. Walaalkay Cabdi Amasto waa u tagnay, meelle baan tagnay, egaan tagnay. Maxamed Cabdi markii loo imaaday muxuu dhahay? In maxaa oga bilaab waasin oo maxay oga bilaabay way Abukaraade? Maxaa oga bilaabnay? Raggii ballan qaaday oo seemgareeyey reer Nairobi u ahay, reer Nairobi uu ahay. Maalinkii Deeqow, Ismaaciil Ducaal, Cabdiraxmaan Sheekh Mahad way guddig deputy maxay isu yihiin? Deputy ku-xigeen. Markii imaadeen Abo Maxamed muxuuna dhahay? Ma hadli kartiino, waxba lama duubay, cod lama duubay, cod lama duubay, inka baxa anaa idin yeeri doona. Maalinkii Cabdullahi Sanaad oo Canada jiro durbaana in laga xiray, 11 gaaraa tagtay gurigiis. Alalad nin walba u maqlay, alalad forumkaa la geliyey.
Muxuu dhahay? Reer Qaasim ha soo heshiiyo. Hadduu soo heshiin waayo, ninac soo bixinay male. Ani waxaas yaa u fadhi, waxaas wax u fadhina maaha. Had iyo dan ninkii Ilaahay wax u qoro, wax aabba dhalo ka reebaya male. Bashiir 100 goor wuu cishooday, 100 gooraa la rabay. Maan ballan u qaadnay, Ilaahaygi macbuudkaani u arkaay. Cabdalla Ibraahim la aaday, Samawadal la aaday, Abakor Aadanoo socdo ilawada, Abakor Aadan ilawada. Maxaa ii su'aal? Siduu Maxamed oo ka dhawaajiyey, madaxweyne ugu Ruto wadan, Cabdul Maxamed Suxadine gafana u wadan, Cabdul Maxamed Suxadine gafana u wadan. Wax la qaranay ma aha. Warkay waan ka baxay, waa salaame.
Waan idin salaamay dhammaantiinaba, dalkii dibad, daafaha caalamkood halkaad ku kala nooshihiin ayaan idinku salaamay. Salaan kadib, marka horreysay waxaan rabaa wax yar oo warbixin eh inaan bixiyo imaaday oo Abokor ah. Waxaa jirtaa dad aan warkii loo imaaday meeshan aan ka dhaadhacsanayn oon fahamsanayn. Waxaan rabaa inaan wax yar isfahamsiino, walaalayaalow. Annaka Abokor Aadan waa walaal, waad ogsoontihiin. Cid loo sheegay maanta oo la dhahay haddii laga waanyin Abokor waa walaal ma jiraan. Haddii aan walaal nahay, waxaa jirtaa Abokor inay macnaha uu geed dhahay, Abokor la dhahay, Abokor uu leeyahay. Geedka Abokor uu lahaa muxuu ku sugan inaan isweydinno oon dul yar idiin taabto. Samawadalka iyo annaka maxaa noo dhexeeya ama maxaana dhex yaallaa inaan iidana wax ka taabto. Maxaan wax ka taaban rabaa wey? Geedkii Abokor lahaa wuxuu noola mid ahaa nin macnaha haddii laga waanyin boqor ah, aabbaha annage Axmed Maxamed Cabdisamed la dhaho aa noo joogay. Sagaal ninaan u geynay, maxaan u geynay? Sideed nin, sideed ninaan u geynay. Sideedda nin markaan u geynay, muxuu noo taagnaay meeshii macnaha boqorriinta Samowadal ay taagan yihiin ama boqorriinta Cabdalla ay taagan yihiin. Hadduu noo taagnaay, maxaa hoos joogta? Sideed nin. Geedkii asaga ahay maanta muxuu noogu sugay? Maa isweydin annagoo Abokore? Waa maya. Geedkii maanan isweydinin. Muxuu ahaa geedkaa asaga eh? Waxaan idin tusaalayna Abokor geedkii asaga ahaa maan meel cidlow ka taagan yahay, geedkii Samawadalna meel cidlaan ka taagan nahay. Meeshiin aabbaha annaga geysanay maanta macnaha haddii laga waayin maxaan ka taagannahay? Zero. Wax la dhahay yaana yeele? Aabbaha annaga ana yeele, aabbaha annaga aana yeele. Abokorna uma qalanto. Waxaan rabnaa inaan mawjadaas ka hadalno. Maxaan kaga hadlaynaa? Xumeen maaha, aabbaha annaga kuma xumaynayno, waxba uguma dhimayno, laakiin dadkii iska lahaa geedka oo geedka inuu ka hadlo xaqa ka saarneed waa Abokor. Abokorna meesha wuu ku idil yahay. Maxaa kaloo soo haray? Geedkii kale oon geysanay aabbaha annaga oo geedkii uu noogu jiray oo geedkii Samawado lahaa wuu ka baxay asagana, bil ahoodhi la'aan uu ka baxay. Geedkaa asaga eh aabbaha annaga muxuu ka qabaa? Saddex makoosa uu ka leeyahay, saddex makoosa. Saddexdaa makoosa, laba makoosa soo horreysay waan ku joogsanay, makoosadii u dambaysana geedka Samawadal waan ka maqannahay. Saddexda makoosa aan haddana idiin taabana maxay kala ahaayeen wey? Maalinta u horreysay dadka geedka ku jiro oo boqorriinta oo haddii laga waayin ee beesha Cili Cabdalle eh ayaa ka soo sheegatay oo geedkaa ka soo sheegtay. Annakoo Abokore aa sabeen xirnay. Waxaa sabeentaas xiray haddii laga waayin Cili Cabdalla, Cili Cabdalla aa xiray. Waan deminay dabkii asaga ahaa, meeshuu ku dami dabkii asaga ahaa. Hadduu meesha ku dami, waxaa soo hartay haddana aabbaha annag nin Guuleed Shaafici la dhaho iyo asag geedka macnaha haddii laga waayin waxba laisku ogaanin ay ka baxeen geedka. Haddii laga waayin maxaa la aaday? Huluuqo. Wax geed ka soo baxay oo go'aanay oo lagu dhaqaaqay oo geed ogsoonay ma jirin. Xumeen muxuu ahay haddii laga waayin asag iyo Guuleed intaa isku xirteen lagu aaday Huluuqo. Tan labaad sabeenaan ka xirnay, haddii laga waayin waa laga bogsaday. Saddexaad maqooso weyn oo la qaadan karin uu Abakor Aadan ka galay. Abakor Aadanna wuu wada hurdahay, ma dareensano. Maqoosada Abakor Aadan laga galay maxay tahay haddana? Yaa ka gal? Aabbaha annag Maxamed Cabdiyaa ka galay. Nooc may ahayd way haddana? Waxay ahayd chairmankii geedkii Samawadal waxaa iska lahay Abakor Aadan. Intay ku maqanta maanta? Yaa ogsoon meelaa jirto? Waa ma laha way. Meelaa jirto wax ogsoon ma laha way. Geedkii asaga ahayn chairmanka ahayn maanta haddii laga waayin maxaan ka nahay? Erleyan ka nahay. Maxaan erley oga ahan? Chairmannimadii Abakor Aadan lahay intuu duduubay uu haddii laga waayin nin kale u dhiibay. Cid lagala tashaday, cid la weydiiyey ma jirto. Cid weydiisana ma jirta oo Abakore cid weydiisay oo tiraahda chairmannimada annakaa iska lahayn intay ku maqan ma jirtaa? Waa maya. Maxaa soo haray? Boqornimada gaashaanka waxaa la dhahaa ama gacalkaha ku hayo ama gacantaha kugu jiro ama garabkaha ku jiro. Gaashaanka aabbaha annagaan u dhiibanay oo noo haayay maanta cidlaan ka taagan. Xaqaan u leenahay inaan ka hadalno oo wixii jiro aan ka sheegno. Maxaa ka mid eh geedkaas aabbaha annaga isagaan ku xildhowreyni? Samawadalka waad ogsoontihiin, nin kastaa wuxuu qabaa hal sagaal ah. Muxuu qabaa?
Hal sagaale ah. Geedkii Samawadal waxaa aada hal sagaale ah. Annaga hal sagaale maanan yeelanina, waxaan yeelanay boqor Abokor Aadan leey. Geed kale oo ku dhisan Ijaara ma jirto oo geedkii Abokor Aadan aan ka ahayn. Geedkii asaga ahaa Abokor Aadan ahay maxaa loo afduube? Laba nin oo Abokor Aadan. Abokor Aadan iyo laba nin yaa qiimo badan? Abokor Aadan iyo laba nin yaa qiimo badan? Laba ninaa afduubteen geedkii asaga ahay. Haddii laga waajin Abokor Aadanna, maxaa lagu daray? Qashin qub. Yaa yeel arrintaas horseed u ahayd? Aabbaha annaga Maxamed aa horseed u ahaa. Maxaa soo hor? Ani ahaan Maxamed shaksi ahaan aabbahay waan u imaaday, waan la hadle. Maxaan kala had? Aabbo, waxaan dhehe Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya Abokor Aadan afarta daafood meeshuu joogo maanta adag ku fiirinhay, gaashaankana aduu garabka ugu jiraa. Aabbo, waxaan rabaa intaasoo ruuxuu ku dhegaysan hayso, godob ha ka gelin. Samawadal fiiri, meeshuu Samawadal maro Abokor Aadanna mari, Abokor Aadanna mari. Ma marinna aabbaha annagu waad ka seesiin macnaha haddii laga waajin meel cidlaya uu ciddi uu u horseeday. Maantadan waxaan sabeenka xirhaynaa oon sabeen u wadnaa haddaan Abokor nahay, oon rabnaa inaan sabeen 14-ka iyo 100-ka xagga Ilaahay ka imaatay Abokor ka socoto, geedka Samawadal ku socoto, boqorriinta haddii laga waajin macnaha ee Celi Cabdalla ku socoto ayaan rabnaa inaan xirno sabeentaas. Waxaan rabnaa geedka inuu naga guddoomo Boqor Xasan, Boqor Xasan Cumar Shuuriye. Waxaan rabnaa sabeentaas inuu naga guddoomo iyo geedkiisaba. Taas waxaa iskale geedki ha nagala guddoomo sabeentaas 14-ka iyo 100-ka ah. Maxaa soo har? Abokor Aadan wuu hurdi hayaa. Abokor Aadan waxaan rabnaa inuu hurdo intuu ka kaco, indhaha intuu kala feedo, war maxaa jira uu dhaho. Qofka markii salaaddii intuu waaga u beryo, habeen intuu galo uu waaga u beryo, salaaddii wejiguu dhaqtaa, maxaa jira uu dhahaa, intee wax iga jira uu dhahaa. Abokor Aadan inuu hurdo ka kaco uu wixii jiro uu arko. Waxaan rabaa Abokor Aadan inuu intuu isku tashado, mabda'a Abokor Aadan leeyaho ka soo baxona, uu tago geedka, uu tago geedka. Geedka annagii meesha nagu dumiya aabahana, geedkii Samoodal aan ku jirnayna maanta waxba kama naho, waa dunsan yahay isagana. Mowqifka maanta u weyn oon ka hadli rabno waa kaas. Ka bax kaa, xaggaa kaga baxay. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray siyaasa. Waqti la dhahaa la jooga. Arrinta waxay ku salaysan tahay siyaasa. Arrinta siyaasad ku salaysan taho. Annaga waxaan wadanaa saddex qof ayaan wadanaa. Annaga Abokorana saddex qof aan wadanaa. Saddexdaa qofna haddii laga waayo siyaasadda aan leenahay ay ku wajahan tahay. Ya maxaa wadanaa macnaha haddii laga waayin? Bashiir Beynax Maktal oo MP Ijaara ah. Ninkii hurdi haayo, ninkii hurdi haayo oo Abokor oo iska dhigatirhaayo, waxaan leenahay dhega fur ehe, dhegayso hadalka annag oona soo ajiib. Intaas taasaan kaga baxayaa. Maxaa soo haray? Gafana waxaa wadanaa Cabdul Xaaji, Cabdul Xaaji aan wadanaa. Maxaa soo haray? Waxaa wadanaa haddii laga waajin madaxweynaha William Samoei Ruto ayaan wadanaa isagana. Saddexdaa qof way naga go'an tahay. Maxaa kaloo ii soo haray? Maxaa kaloo ii soo haray? Soomaali weyn, Garissa County dadka ku nool, Soomaali oo dhan, gaal iyo islaan oo dhanba, waxaan rabaa salaan diiran oo 14-kiiyo 100-ka oo Samawadal ka socoto, cidda Abokor Aadan ahayd horseed u taho, inay naga guddoomaan ayakana. Salaantaas markii nagala guddoomo kadib, maxaa ii daba yaallaa? Maalin kasta 15 sanad oon soo dhaafnay waa inoo imaanayen. Gogol nabadeed aan u fidinayni, gogol nabadeed aan u fidinayni, gogoshaas nabadeed ay ku fadhiisanayeen. Wax allaale waxay naga soo doonaanna waan u yeel jirnay. Maanta annagaa miiska saaran waxaan ka doonhaynaa markuu hadalka annaga iyo maqalkaan iyo muuqaalka annaga soo gaaro inay salaan diiran naga qaadaan, gogol nabadeedna noo fidiyaan, naguna ajiibaan maanta kursigii Garissa County. Intanaan dooni haynaa. Intaa macquulinta oo ka soo qayb gashay shirkan. Shirkan waxaa laga qalqaaliyey Masalaani, waxaa qalqaaliyeen odayaal Masalaani joogaan, waxaa soo qabteen odayaashaasaa isku soo agaasimeen. Maxay rabeen macnaha daawada Abokor Aadan haddii laga waayin in la gaaro oo laisla hadlo. Wax madaxe oo hadda maanta meeshan aad ku arkaasiin miyuu jirto? Waa ma jirto, soo ma garatid? Odayaasha macnaha haddii laga waajin meeshan joogaan, maxaa la rabaa? Inta lis qaybaalo inay macnaha odayaasha ma-ooni miiska saaran inuu ka soo baxo. Maanta gebagabaha shirka naga soo baxay saddex ajendar aan ku taabanno, ajendarka afraadna aan kaga dhigno, aan kaga dhigno inaan Soomaali weyn Garissa County ugu baaqno. Ajendarka koowaad waxaan ku dhisi haynaa Bashiir Beynax Maktal, waa ajendarka koowaad. Ajendarka labaadna waxaan ku dhisi haynaa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Ajendarka saddexaadna waxaan ku dhisi haynaa William Samoei Ruto. Ajendarka afraad waxaan u baaqi haynaa macnaha Soomaali weyn Garissa County, gaal iyo islaamba. Muddo fara badan oo 15 sano ka kooban tahay ayay gogol aan u fidinayna oo gogosh noogu imaanayay. Waan ku soo soconnaa.
Gogol nabadeedaan ka rabnaa walaalaha annaga, hadday Cuulahan yihiin, hadday Caawdaaq yihiin, Koona Tirib hadday yihiin, hadduu gaal yaho, hadduu wiil yaho, hadduu gabar yahay, waxaan ugu baaqi hayaa oon baaq dheer iyo baaq gaaban iyo baaqaan dhoweynba aan ugu dirhayaa inay gogol nabadeed noola fidiyo. Oon gogoshaas haddii laga waayin maanta annagoo Samawadal ee aan ku fadhiisanno, anoo af Samawadal ku hadlayo oona beesha Abukar Aadani, taas meeshaasaan ka rabaa. Ee waxaan rabaa inay nala qaadaan Cabdul Yuusuf Xaaji oo geedka Samawadal ka soo baxe, inay nala qaadaan rabnaa Soomaali weynta Gaarisa County ku nool. Taana xaggaan kaga baxay. Maxaan soo haray? Mar waxaanu dirhayaa sabeen 14-kiiba boqolka oo Abukar Aadan ka soo baxday, naga qaad sabeentaa. Maxaa kaloo soo haray? Gadaal annakaa iskugu noqonayna. Abukar Aadan war baan ku siinayna, adigana waxaan kaa rabnaa waraaq kaa soo baxday geedka oo Abukar Aadan soo gaartay, beelaha kale oo lamidka oo geedka cideeyeyna soo gaartay inay na soo gaarto rabnaa. Anigu warka waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin, Abukar Aadan.
14-ka boqolkaan ku salaamayaa. Salaan kadib, meeshan waxaan isugu imaanay meeshan waxay noogu sukeynay waa dhalasho. Dhalashaduna mid oo mataqaanaa iska dhadhe ma ahe, waa mid sugan inuu Abukar Aadan wada dhashay. Marka maanta meeshan waxaa la isugu imaaday, muddo waxaa jirta fog oo wakti laga joogo in Abukar Aadan uu tashte oo laba nin oo isgarab socotay, nin la reebe, nin lala soo qaate, ninka la soo qaatena ballan loo qaaday. Ballantaa meeshii lagu qaaday waxaan u malay Masalaanina way ahayd, Nairobina way ahayd. Intaba had ani Cabdullah ahaana ma taagnayn markii la qaaday, laakiin dhegtaan ka warqaba. Ballantaa haddii 10 nin ama laba nin ama saddex nin Abukar Aadan ballan qaado, Abukar Aadan ay u qaadantaba. Meeshin joognaan ku qaadanay ballanta. Waaya, marka hadda arrintii ballantii ayad ahayd oo Abukar Aadan shalay qaate, maanta ay dhashe, waktiga ay candha keentay ay joogto, waxay u egtaa mid laga bixi hayo ama lagaba bixiba. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Markaan midkaa ka gudbo, meeshan Abukar Aadan wuxuu samaystay geed oo sagaal nin la fadhiisiiyey. Geedkaas inuu Abukar Aadan ku afgaabsado oo wixii Abukar keeno geedkaas uu qaato oo Abukar geedkaas uu ku afgaabsado aana geed loo samaysto. Geedka asagoon bil iyo bar dhisan aan qaarkaayno ka sheegne siduu maantiyo inuu ahaanayo. Waagan saag bari sidiyo inuu ahaanayo bil iyo bar hulluuqaanoo taagan aan ka sheegay. Nimayow, geedkaas hadda aanoo ku sii dheeraanaynin, Abukar Aadan wixin dan u ahayn ninkii ku dhaqmo, haddee Abukarkuma raacay. Geedkaas dan Abukar Aadane ma haayo, mana haan rabo. Geedkaani waxaa ila quman ama ila tahay geedkaa in laga tashto wixii laga yeeli lahay oo geedkaa ber laysaga dhigo. Geed in layska tiiriyo, ber laysaga tiiriyo ila qumanani. Maxaa yeelay, afar nin ama saddex nin inay Abukar Aadan shalaaqooti ka tuurto, magaciis ku ciyaarto, Abukarnimo ay riiqdo, wax suuroobayna maaha, waxaan qaadan karnona maaha, wax la yeelayna maaho. Geedka aniga waxaan qabaa inuu Abukar magaciis riiqe, digeeye, dile, weliba si xun inuu weliba u dilo ku dhaqmaan aan aad u haas. Nin walbana wuu arki haay. Geedka in laga tashto wixii laga yeeli lahaa, taas waa mid macquul eh oo muxuu ahaaye laga tashado, waa mid macquul eh. Ani arrintan waxaan ku soo gabagabayna, Abukar Aadanow, ballantaas shalay qaade oo Bashiir Baynax loo qaade, Bashaar Ibraahim looga reebe, ballantii iid ahayd, haddaan islaam naho, haddaan muxuu ahay muslim naho, haddaan diin qabno, haddaan tol naho, ballantaas wixii dhinac oga joogsado, wixii dhinac oga taagan in dhinac loo tuuro, wixii watona uu wato. Ballantii yaanan muxuu ahay Abukar haddaa taho Ballantaa weliba waxay aad u khusayni saddexda lafood oon Qaasim ku jirin. Maxaa ayagaa ballanta qaadeenba? Dudub Maxamuud Axmed. Saddexdaa qoysow, ballantii ha ka bixin. Nin ballan ka baxe sheekha hadnuu sheegay. Wixii uu jise eh sheekhaa sheegay. Annaga ballantaas iide ini ma taqaannaa sidii shalay loo qaaday loo fuliyo. Sidaan qabno sidaa way. Nabado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawirna liigama qaadin. Soomaalida waxay dhahday doqon wici rooba ma ogiye ma aqliyo. Ani doqon baani, wax hadda madaxii oo dhan cinro waaye. Wax hadda aqli oo ii dhiman hadda kadib ma jiro. Intaa bacdigeed, walaalayaal, laba shay aan ka hadla. Aniga ma hadal badni, dadka geedaha tegayna miihi. Foolxumo wax badan buu ka soo hadle oonan ani war u haynin. Ta koowaad, reer Maxamuud aan la hadla, Abokor Aadan oo dhan ma oho. Labaadna waxaan la hadlaa reer Qaasim. Reer Maxamuudow, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alla subxaanahu wuxuu leeyahay, war idinkoon islaam ahayn ha soo dhimanina. Reer Maxamuudow, Abokor Aadan ma dhihin. Reer Maxamuud ballan badan buu qaaday, mar buu qaaday, labuu qaaday, markii saddexaad uu qaaday, mana uusan muxuu ahaa ballantii ma uusan ka bixin. Mar hadduu ballanta ka baxe, ballantana diintay ka mid tahee, hadduu ballantii ka baxe ha soo dhimanina baa ka horreysa, insha Allahu tacaala. Adoon islaam ahayn ha soo dhimanin baa ka horreysa. Reer Maxamuudow, waxaan ku leeyahay ballantii aad horay u qaadde, mar qaadde, mar labaad qaadde, mar saddexaad qaadde, muxuu ku leeyahay Baynax abuukii Bishaar. Abuukii muxuu u dhaq saddex jeer uu ka tegey, uu ka raacay Cabdikariim iyo muxuu ahaa Soomaali kaleete. Sidaa reer Maxamuudow waxaan ku leeyahay ballantii aad qaadday, ani ma joogo, weligeyna geed ma tegin, maanta horteed rag noo tegay baa jira. Ballantii aad qaadday waad ka baxdee, sidii aan ooga tashan lahayn aan falkeed qabanno. Taas waay reer Maxamuud aan leeyahay. Reer Qaasim waxaan ku leeyahay dad horay u socda ma tiid adi, sababtoo ah hadda ka hore adeerkay Sheekh Mahad, Allah u naxariistee, laba wiiloo asag dhale isla istaageen. Marka in la kala reebaa la damcay, Sheekh Mahado waxaa la adeerkay Shuuri wuxuu dhahay wiilasha kala reeb. Wuxuu dhahay wiilasha jaamici waaye labadaba seen u kala reeb. Wuxuu ku dhahay bas adigana saddex ku noqo. Run waay hadalkaas. Hadda arrintaas reer Qaasim bay khuseysaa. Marka adeerkay Sheekh Mahad lasoo dhaafo oo reer Maxamuud ah, maanta waxay khuseysaa muxuu ahaa reer Qaasim. Safar la arkaba saddex nin bay ku soo istaagayaan, wax jiri karana ma aha. Hadda saddex nin bay ku taagan yihiin. Annaga maxaan wadanaa? Baynax, Bashiir Baynax baan wadanaa annaga Abokor haddaan nahay. Nin kaloo wadanaynana ma jirto. Hadduu dhaco alxamdulilah, hortiisa la soo dhace. Haddii la helo uu helana sidaan rabno waaye. Marka waxaan idin sheega, Abokor Aadan, annaga Bishaaraan wadanaa, ama ha dhaco ama ha helo, inuu helana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Bashiiraan wadanaa, Bashiir Baynax yaan wadanaa insha Allahu tacaala, wuuna heli doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalax Uduwaa, maasha Allah, waad mahadsantahay.
Haddaa riba ligeed ay meel u xeerataa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey meelo badan aan la galgalay, laakiin taa inigu maana quseysaa. Xalay nin aan daahaynin waxaan dhahay Bokor inuu nin walba Cabdulla qoys walba uu meel ku daro ku fiican. Maxaa isma maqli rababa? Dadku ismaqlaa, waa la fadhiisana, waa la tashana, laakiin Bokor Aadan isma maqli rabo. Dhibkaaynan Bokor Aadan annaga xeeman iska dhaqaalaysano muxuu nooga imaadaa annaga baashan gaar ka soo goso ilaa Nairobi. Taladii Abokor Aadan Nairobi ka soo boodaa. Nairobina dan noogama jirto. Nin siyaasa danihiis ku wato way oo wax daldalan haayo, guran haayo, anigu maalin walba mid walba kabtaas afkiisa aadina. Waxaasa iska ilaalino. Bokor Aadanoo muciibaa kugu dhacde. Meeshan kutoka konton iyo meeshan hal gabar foodey oo lamaneti Abokor aan sheega, hal lamaneti. Qoys haa lamaneti meel la geeyey. Ma qabtid, waxba ma qabtid, council ma qabtid, MP ma jiro, lamaneti ma jiro. Maanta wax meel intuu fadhiisto tashado oo gambar Abokor aan ku fadhiisanaya ma jiro. Waa mooyeeba khalaas. Dad in kasoo fakadaa yeelay. Radio doorashadii u dambeysay aan gadaal ugu yar noqtay, haddii noola daayo, mid umaa soo gelahay, ama Abuukaraa soo gelahay ama Cabdullaahi Xareedaa soo gelahay.
Wixii meelaha la fadhiisto wax bay nooga soo sheegi lahaayeen. Labadiiba maxaa lahay ma jirtaa jooga, waxbaa meeshan hagaajin rabnaa. Wax la hagaajinayna maalin walba tu kala gaaru wataa. Hor muciibadaas aan iska bixinno, aan Baynax ku nafbaxno. Dhicis ceeb ma oho, dhicis ceeb ma oho, dhicis ceeb ma oho. Waan dhici ceeb ma oho. Laakiin adoo mid ku meel haddaad ku dareerto oo dhacdo, waa wax macquul oo dadkaba ku jeclaanay. Laakiin maalin walba meel u kala dareerto waa ceeb. Abokor Aadan ceeb wuxuu ku dhige kala dareer. Kala dareerkaasaa iska ilaalino. Baynax maanta sidii ku soo gelin lahayna falkiis galno. Ani hadda waxaa la dhahay duqan iga horreeyey muxuu dhahay ree abtigee iyo wax buuse daare. Ani ree abtigee ma daarkeed waa ay dhaleen. Baynax ani muxuu la dhashay Faadumo Muuse. Inaan dhaho bacdi ree abtigee saana tii ma jiro, laakiin fartaa ku godin, ree abtigee faraa ku godin. Nin daraad meesha magaalada isku dhex dagaale. Baynax muxuu yahay? Dhahay Itoobiya u golmanaha. Wuxuu suubiyo Itoobiya ugeeya. Maxaa Baynax Itoobiya goormaan ku arag? Meesha baan ku aragnay. Waxaas horta intaas ree abtigee fartu goontaa iska ilaaliya. Waxaa hadalla xuna meelaha ku dhedheysiin iska ilaaliya. Tolkana ha loo turo. Abokor Aadan ha loo turo. Waxaa caayda moobeellahan ha liska daayo. Waa xunta iyo nafteed. Dhawaanaha dhagax baa naga maraya magaaladan. Ha la daayo. Taas waayo Baynax aan ku nafbaxno. Maxaa soo har? Ilma yarowle. Ukaadi geedka mahamaayo, ani geedka leeyahay suu raba ha noqtee. Ilma yarowle. Inaa maalin walba Abokor adi mucaarad noqoto. Muciibo. Waa muciibo. Beri aa duqa dhintay, Allah u naxariisto, Xuseen Sagal. Aa la dhahay, maxaa Xasan Aadan labada beriguba beryahan kor u kacee? Wuxuu dhahay, lood markii doogto, maxaa la dhaha, uu dhahay, maay dergef, mise waa maay dergefin? Haa, maay dergefin. Anag muxuu dhahay, egi Abokor aan dhirtii la sheegay, Abokor xooluu qabee. Geedii uu ku soo kacay buu dhahay, magaaladu ku soo shubay. Annagana muxuu dhahay, shinida qabsanayni, wixii ka soo baxayna duqan maan garbaha qabsanay. Waa noolaana uu dhahay, ma dergefin buu dhahay anag. Had Abokor Aadan dergefkasiyaa ku jira. Ilmo yarowle waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, Cabdulla midkaa ka nacay. Ninka ku xumaanaya ku xumaado, ninka ku jeclaana kuu jeclaado, muciibaa dhigte, aan tol meeshii la fadhiisto, qabiilkii la fadhiisto, wuu ismuujiyaa inuu Cabdul qaaday, uu sheegta, adi maxaa lagaaga waaya inaa maanta intaa meel fadhiisto, Cabdul waan qaaday. Cabdul waan qaaday gacantaaga. Waan qaadnay Cabdul. Intaas waaye. Midda kale. Waan qaaday Cabdul. Taas wa tan kale. Meeshan dharaadhood wax la sheegayo waxaa jirta alle gambarkii Abokor Aadan inuu cidla noqde. Geed meesha la lahay oo Gaaris. Hadda geedkaasi ay naftiis waa ilaahayne dib u fiirino, bal wixii geen karno aan fiirino. Qabi Abokor Aadan waa samool madaxiis, meel lagama waan karo. Abokor Aadan gambarkiis waa cidla, waa ceeb. Bal ninkaasna meeshaana gaara u fiirino, annagoo tashad talad isku wada leenaho, geedkan meeshan Abokornana xurmaynayno, wax weyn u sii dhimaynin, aan bal fiirino geedkaasna inaan ruux geysan karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin Baynax sii ku soo gelinaya falkeedaan galno. Assalaamu calaykum.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mahad leh intan oo muslimiine oo walaale oo qoyskoo meesha isku hortay Allahan iskugu keenay, horta mahad mudan. Dadka waxaa la yidhahda meel hadduu isku imaado, waxaa la yidhahda fardu kifaaya saaran. Faralka wuxuu ka baxaa fardu kifaaya, fardu cayn. Awalan midda u hore, hadda meesha waxaa laga warramayaa wixii la iskugu imaado waxaa way doorasho sabta la iskugu imaado. Oo horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo la hadlayo nimankii likidka Banu Israa'iil dhahay wuxuu yidhaahday: "Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun." Wixii reer Banu Israa'iil lagula hadla annakana laazim taamtahay nuguna daari. Awalan midda u horeyso waxaa way haddaad ballankii qaado ka bixi waayto, uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra bay ku dambeynaysaa. Abakor haddaad tahay horta awalan midda u hore waa inii salaamayaa oday, culime, caama, cinrow, haweenka, ninba maqaamku fadhiyo ku salaamaya. Salaam bacdigeed. Abakor markuu intaasoo sana Baynax beel u qaaday, wuxuu qaaday qoys leer reer Maxamuud u qaaday.
Awalan midda horta reer Maxamuudow, maaha inaad noqoto doqon, inaad noqoto ma aha. Abakor intuu kusoo dhisaayo waa kaseesa, waad garanaysaa, nin kastaa wuu ogsoon yahay. Haddaad noqoto bacdin wixii loo gal noqon waaso, haddaad noqoto waa aad u ceeb badan wey. Ani waxaan leeyahay reer Maxamuudow, ballanka aad qaade oo shay laguu qaadaaye oo intaas Abakortan kugu wate inaad dhinac uga boodo ma aha. Walaa isweydiino horta asalba sideeda waxaa la isweydiiyo Abakor Aadan gabana muu hel, MP-na muu helo. Horta gacma taag, horta kaandarta ka jawaab horta. See ku dhacd beena dhaho Abakor Aadan gabana waa wana MP-na wana? Wax suurtagal ma waxaasi. Waa daa meel u jeedin, meel u socon. Marka waxaa arrinta horta halaga tanasulo. Abakor midnima wuu wax ku doone. Asa keligiisa gambarka ma laho. Samadale buu u dhexeeyaa. Intaasoo ninaa joogsani. Marka adiga oo mid aad meel marto, markaasaa wax hawee ay ku qabin aad doorsan kartaa. Laakiin hadday noqoto gambarka ninba meeshu doono uu aadi, haddii sidii shalay ahaato maad ahaani. Waxaa jirta doorashada hadda u dambeysay, nimanoo hadda magacooda aan maqaadaynin, yaan dhehe niman yahow, Imaam Maxamed Yuusuf aan dheg doonana iska qabanno. Maxay sheegaan le kuwan, maxay wahmiina kuwan naga daya? Maxay sheegaan inta waxaa dhacday waxaan tahay dhashaadi. Waxaa wayta sidiisaba qofka islaam hadduu yahay waxaa la rabaa inuu qaato, Ilaahay uu qaato, ballan ku qaato inuu ka soo baxo. Wa iyaaya farhabuun, Ilahayna wuxuu leeyahay anoo keliga iga baqa buu leeyahay. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum, rumeeya buu leeyahay kaan soo dejiyey. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi, ha ahaana gaale mid ka hor qaatay ahaana. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila fattaquun, ha ku iibsanna buu leeyahay adduunyada qayl ka yaran, ha ku iibsanna buu leeyahay aayadahayda. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa taclamuuna. War markaa intaad ballan qaatay been ku daras, wataktumu alxaqa oo Ilaah ka moojaale hortiisa lagu weydinayo. War nin waliba horta aayadda Ilaahay yaa hadhow dambe hortiisa yaa maxkamadda ku saari, ku saari. Alqur'aanu xujatun laka wa calayka baa la yidhahday. Adiga maanta ninba wuxuu amaado u qaado waa keed asag loo dhige. Naf kastaa waxay kasbato waa waxay sugaayo. Maalmaha maanta ilaa la kitaabka lagu dhihi doono. Haddii waajibka Ilaahay kugu lahay aad gudan, ninba waajib Ilaahay ku gudan ley. Waxaad arkaysaa nin salaad tukanaynin, waa waajib Ilaahay ku lahay. Waxaad arkaysaa ku soon soomhaynin, waa waajibka Ilaahay ku lahay. Waxaad arkaysaa ku xoolihiisa kaartikadaan ka bixinaynin. Ilaahay hortiisa markii la tagona xoolaha waxaa leeyahay kusii maraya, kusoo maraya. Taasay gacantiisa kula imaaday. Ballanka aad qaaday haddaad dhaaftona Ilaahay hortiisa maxkamadda kugu saari. Bal horta awalan midda u horeyso arrintaa iyada reer Maxamudow ka tanasul. Waxaani xalay waxaanu maraynaa 5 saac baa dad wala hadlay, Ilaah markhaati ka yahay. Qodobahan su'aalay mid kastaana wuxuu igu dhahay markaan su'aalahan su'aalina waa runtaa, laakiin saan iska samayno. Aan iska samayno mabda maaha, niyo waxaan rabaa laakiin rabaa caqli wax iskugu sheego. Qofka waxaa way sidiisaba in hayaraac iska noqotona maaha. Ninka raggana waxaa la rabaa inuu leeyahay waxqabad uu leeyahay, waxgalna uu leeyahay, waxgusmo uu leeyahay la rabaa horta. Marka reer Abakor, markuu intaan waa Abakor waad mahadsanta horta. Marka intaad reer Maxamed kusoo daadaysid oo intaad reer Maxamed soo dhisaysid oo jaceylkii lix aad hataa MPC MCA uga reebtay, haddii qadar Ilaahay dhacee waa dhacday, kulli waa wada dhacnay maanta. Laakiin waxaa la rabay markii baadidii ninkii balanka loo qaaday la gaaro, Abakar un dhaho saqiir iyo surqooba, war maanta hala gaaray, maanta waxa joogta marka la rabay. Laakiin subaxan saaka hadda lis garab galo dhaho, Abubakaraa socdaayo, Cabdullahi Keenaa socdaayo, waxa sheeka cidla lahaa. Waxaas waxaa way dad lacag qaba ku qalda Abakar daar raba. Muunyo waxaa jira kuula ayuu dheh kula daydo. Muunyo ka cuntiisa antiita Abakar doontooni. Waxaan taaga cuna. Ani Axmed macabtare kuma cabtoon habkay maalinta maanta Ilaahay ku tagaa ka dhiman. Ninkii liileeyahay Abubakar, Abubakar wuxuu sheegay waa ninkii dhahay masaan inta laga doortay kaa way qoysan karaa ma Abubakar ku hay. Ay markaas hadda maanta ma maqaysi. Shalo intu ma leh tun kala saartaa leh. Waxaas waxaa la dhahaa waxaa way meel u soconin. Sumcadda Abubakarna yaana lagu dheelin. Oo madaxtinimo waxay tahay nin kastaa wuu ogaaday. Inkastoo madaxtinimada horta Abubakar aan dhahay dheerar arrin laba meel ugu tagay baan waxaan ii weydiini. War nin Nabi Maxamuud markii meel madax looga dhigo muxuu hataa dadka la soo ogaan waayo horta? Bal horta aan aragno, horta ninka Maxamuud in laga bedelo nin kale horta maanta Abubakar soo galo horta aan ogaan aragno horta. Waxaa way in la barto dad ninba maalin la barto la ogaado waxqabadkiisa waxgarashiisa. Inta ka hor ani waxaan dhahay waa lagu raac waayo mooye. Abubakar hadduu rabo midnimo iyo waxqabad iyo horumar nin la yidhaho Haajirow dhiisaan ka dhigan ani MP. Kun marka loo kaco maaha reer Cabaas maaha, maaha reer Maxamuudna maaha, waa nin Abubakar. Laakiin dadka markii meel laga gooyo madax looga dhigo, markii meel madax looga dhigaa ninka xumidiisa miisaagaasa kala garanay. Maalin maalin ka mid ah Naaxow jeel warkiis diin la saaray. Way wala fadhaana kusoo laabay, markay kusoo laabay waxaan dhahay Haajirow nigu jiro mooyee musoo noqdaan intiina kala dhahay. Waxaa ku jira in la dhahayo Duq Cumar dhale, Cabdi Cumar dhahay ku jira. Markaas waan dhahay nin Cumarna sacdhahay ku jira ku jira, wiilkana xool u fadhi. Waxaa la dhahay inuu intaa inoo dhawaadna ceebasay maxaa Abubakar. Waxaan ku yidhi ninba markii meel madax looga dhigo wuxuu ogaasaa la ogaani. Qofka ficlihiisa xumihiisa waxaa lagu kala garani markii meel madax looga dhigo la ogaani. Haajiro wuxuu nin kasta warkaa iska dhaafay, Abubakar iska dhaafay, samada ficlihiisa maanta imaada meesha leefka kasta wuu ogsoon yahay. Marka waxaa way niman yahow qabiilka waxaa haddii tiraahdo doona raac qabiiltaa tiraahdo, haddii waxaad noqoni mooye maad noqoni kulli.
Waxaad gaarayso ma jirto. Annagaa MP iyo governor sameynaya waa been cad eh. MP waxaa waaye Bashiir Baynax, ninkaa shalay ballanka loo qaado, waqtigiisa la gaaray, kaasa ku daba dhiman. Waxaa labeesaa, waxaa la dhahay geedka Abokor adaa suubaysta, horta dowlad kuma suubin. Haddii dad kuu suubay ku keen waayo, waa laazim inaad iska qabato. Sooma garanin? Waxaa way geedka asaga hadduu markuu keen waayo, waa inaad dadka adaaso committee soo mataqaanto, lama jibiyo, hadda lama jibiyo. Waxba yaan la daarin, yaan la fatixin, yaan la fatixin. Waxba yaan la foolxumo geed laga bixiya la sheegi. Abokor geedka inuu keenaynin. Ana dhowr jeer waxaa jirta ninka odayga aan fariin u soo fartay. Waxaa jirta wiil Maxamed Jibriil dhale, yaa kuwan baabulaadka shaqaynaaye, shaqadii yuu soo bogay. Hadduu soo bogay, nimanka cowlahanka Cawdaaqta Kurayja soo waceen. Ilmaha iskuulka akhrisanayiin waxaa way sii laban sanarta ahaan, laakiin haddii la weydiiyo ninka hadal kuma sheegayo. Laakiin aqoon iyo wanaag iyo ficne iyo xiriirin aad buu jecel yahay. Asagoo jooga Ijaara, kolley ninta dhig waa jirtaa meel yar kiosk kale muuse ku dhex karinayo. Yaa wiil saa waxaa dhahay, waraa meesha shaqaa ka soo baxday. Ee dadkiin maxdal hadal. Ninkaanoo ari meel hiyeed iyo moyad iyo damac dhahay doon ar la joogo. Wuu yidhi, aabo, ila hadal ninka Abi Bishaar ahay. Hawo aabo, waxaan dhahay Bishaar telefoon qoona iska daa. Ninka iga waxaa cunugan. Ama ku dhahay ninka guutiyada uga guutiyada. Waa la hadlay, ninka waa kale uga qaban telefoon qaban waay. Ilaahay wuxuu qadaray hadduu meeshan fadho Bahelo waa la soo hadlay Ijaara anuu joogo. War waxaan leeyahay duq Maxamed Cabdi lambarkiis ii soo dir. Wuu ii soo diray, waan la hadlay. Adeer, waxaan dhahay arrintaasaa jirtaa. Geedkana odaygiisi adi waaye. War waxaan rabaa ninka Bishaar telefoonka qaban, wiilkaa dantaas waraa ilmaha dhan kula qabiyo saxiixaya. Wiilkaa meesha inaa bal ninka aad u sheegto, ninkaas meesha bal tiro arrintaa wax ka qabo. Haddaan imaade duqi aan arkaan, warniyo arrintan kuu sheeg aaw. Wuxuu ugu yidhi nin dibaduu jiray. Adeer, waxaan dhahay maxaa mujiinga maadi meel inkastoo bare baadiyahan soo nin wax kasta xukmada qabo mihi. Ninka waxaan dhahay soo nin maaha siisa telefoon dhacay soo mahayn. Muu qabanay nin dibadda maa telefoon maxaa ugu dhici lahay? Markii dambe waxaan dhahay geedka geedku adigu maamula geed Bokor maaha. Marka waxaa weeye haddii geedka Abokor uu keen waaye, waa in la jebiyo horta, waxba laga cabsoonin. Nin kastaana keligiisa Ilaahay khalqay. Waxaa weeye bacdi waxaa la rabaa awalan midda ugu daran waxaa weeye Abubakaraa soo socdaa iyo Baynax Cabdullah Kaynaha soo socdaa iyo derbi ka tuura waxaa soo dhan. Bashiir Baynax maqtal way ninkaa Abubakar wato. Ninka ballanka loo qaado ninkaas way. Dib agama noqonayna, maantaan ku dhimanayna inta Ilaahay nafta naga oofsayna bishaan doonta. Ilaahay waxaan ka rajaynay ballanka yuu qaadee laazim waa igu simi. Waxaa waaye qofka markoo dhex looma sheego. Madragiisu ku hadla masara leeyahay laguma hadlo. Tartiiban koo jeedi. Waxaa waaye Bashiir baa wuu soo galaya, muxuu ku soo galayaa? Ballanku Ilaahay ee reer Maxamed Abubakar uu u qadariyey. Abubakar ku qadiye ballanku intaas uu qaadayo, Abubakar ficilkiisa uu fiirinayo, taas ku soo bixi. Waxaa yeelay insha Allah biidnillahi kariim haddii la gaaro waxaad arki doontaan duqeyda hadlaya magaca dhoobe oo dadyaalo kale wataan oo leeyihiin anoo odaygana waa anii tax taagan, Ilaahayna markhaati uu ka ogaad maanta muddada la gaaro. Ninka hatee marka maanta meesha la gaaro, meesha aad haddaa ku tala ballanka Ilahay hortiisa lagu weydiin doono. Taa waa taas xaggan waara Bashiir Baynax horta midaan ka noqonaa gacanta kula qabsana Ilahay hortiisa lagu soo geli. Gabana waxaa soo horay Cabduul Xaaji Yuusuf aan qaadan. Ma ka cabsoon inaan ka baqroona ma jirto. Marka nin weliwow adi waxaa way samoodaka nin kastaaba geed injiil u daaqaa la yidhaha. Dadka markuu ibni aadamka Ilaahay u khalqay, ninba nin buu ku fardhuuban yahay, uu saaxiib u qaybista. Waxaa la doonaya inta kale saaxiibyaanka soo qabato. Aniga hadda waxaanu malaynahay muddada waan ugu dheeray, maxaa waxaa leeba geedka waraaq laga sugay. War waraaqtu Ilaahay soo qadari maa waraaqta la sugay, maxay tasalkeeda? Middaa labeeso markii ninkan duq waxaa la yidhaha wuxuu dhahay goosdambeedka qorto misaan waa noqday alle. Abakor ma markaan imbiina helo gabar helo ma suurtagal kartaa? Laakiin inta aad dhulka aad riiqto, meesha aad geedka madaxa aad riiqto, aad aragto inay ku eedo ma jirto. Marka taas horta in lagu eedo ma jirto, geedka ay kaara dadka ku jira aad riiqta taasaa shaqo ku leeyahay. Laakiin Abakor isaga waxay u taallaa geedkaas siduu gujabin lahay oo dal kale ku soo qaadan lahay. Tan labeeso midda hadda geedka Samawada oo Gaarisa lagaamti laga soo sheegay. Abakor waxaa rabaa fadhiga maalinka laga qabto in hadda la diro, isha meesha laga diro. Ani waxaan leeyahay Bashiir Baynax maqtal taasaan ku dhiman. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka waa walaal, waa islaam, inuu ballan beena qaado mar kasta waa laga fiican yahay. Abubakar Aadan waxaa iila muuqataa inuu yahay afar libaax aroos gashatay, afar libaax aroosaa dhigan, ayagoo ciyaarayin ajiir u imaaday, ciyaartuu la galay. Maxaa le wax samaynayso? Aniga muxuu dhahay markaan aroos gashanay sidii loona kale waa carareen. Adaa Abubakar Aadan carar baa ka muuqdaa, mooshii dadnimo kale kama muuqato. Abubakar Aadan ma socdo, meel uma socdo. Waa markii run loo hadlo. Sababtoo ah markaan ani soo istaago, Axmed Jibriil soo istaago, hebel soo istaago, kadiyo soo istaago, samadan wuu qaadana, cid uu qaadan kara ma laha, wuu ka kala dhaqaaqa meesha. Abubakar Aadanoo run ma sheegaysa? Run sheeg, run ma sheegaysa? Ani waa idinka maqnahay, 15 sano waxaan malaynaa meelahan Maasaan idinka joogay. Marka Abubakar Aadan run sheegay, markaan media arko ma arkin. Maxaa? Ana hadda waxaan qab Samoodal oo dhan reer Qaasin aan dooranaa tuura, reer Qaasin uu diiday beri. Waana qabkin qabo. Sababtoo ah waa sidii Aabshuuri dhahay, adi saddex kusoo noqon karta, baa kala reeb karnaaye. Haddii Abubakar Aadan kale iska dhaafa, reer Qaasin uu saddex afar ku taagan yahay, dadkaa meel ma u socdaan niman yahow? Meel ma socono. Maxaa wanaag ah haddii aan run sheegayno, ballanta ninka loo qaaday saddex jeer. Horta wax dhibayo dhan waa reer Abubakar Aadan, dhibayo dhan waa reer Maxamuud. Reer Maxamuud uu soo joogsaday markan. Abubakar Aadan ku jira, asagaa madax idin eh, wuu idin wataa. Laakiin Abubakar Aadan oo run sheeg, run ma sheegaysid. Aniga ma muuqatin aan run sheegayso. Sababtoo ah waxaan ku salaynaa Abubakar Aadan hadduu run sheegayo, maba ka bixi karo saddex ballan. Saddex ballan nin maba ka bixi karo, qof Islaam ah kama bixi karo. Annaga waxaan wadanaa Beynax. Maxaa noo ii labeeyaa Cabdul Xaaji. Waxaa kale waxba kama jiro, ma ogin. Sababtoo ah waxaanan u ogeyn Abubakar Aadan ma wada dooni karo MP iyo governor iyo councillor. Asa kale maadade. Samada asa kale maa ka taagan. Waxaa suurtagelayna waa waxaas. Markaa nimayahow, waan ceebaysanahay. Hasha meesha aan ku dhegno haddii aan dadnimo rabno waay. 15 sana hadda cay nagu jirta. Maalinta maa isxilqaana hal inaan soo gashanay iyo laba council, dacaydaa isku celinay haddana. Dacaydii yaa isku celinay. Hadda waa ceeb qaran dhan oo Abubakar Aadan la dhahay in la dhaho nominate ma laho, iska dhaaf council. Soo ceeb maaho? Ceeb weyn waxaas. Wax suurtagelayna waay. Waxaasna saa isku samaynaya meeshii ma samaynayo, inta geedka ma hadday. Tan geedka Abubakar Aadan ay u taal. Marka waxaad ogaanaysiina ballanta Allah oofiya. Beynax soo qaata, Cabdul soo qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Baajuunkuu mahadsan yahay 100%, maasha Allah. Waxaan soo
Wixii lagu hadlahaa mid fiican iyo mid xunba, Abubakar Aadanow waad marteen, nisaa iyo rijaal. Waxaan u malaynaa meeshan saddex qodob keli baa loo imaaday. Saddexda qodob loo imaado waxaa waye, mid waxaa weeye midkii geedkii aad lehedeen meeshan aad sii sheegayseen. Midna waxaa waye Bashiir Baynax oo bungega berri aad u rabtiin. Midna wuxuu ileeyahay inuu yahay Cabdul oo gabanihii berri asagana aad u rabtiin. Wax ka dheer oo intaas hadda meeshan aan isugu imanay miyaa jira oon ka hadlayno? Waxaan idin sheegi, Bashiir Baynax hadduu tol ka dhashay, tolkiisa intan iyo in saddexdeeda iyo afarteeda, laakiin tolku ka dhashay muxuu yahay way hadda? Ma bir baa mise waa baalhaaday? Baalhaaday maxay qabataa marka? Naf idee ma qashaa? Digaag ma qashaa? War waan caynaynaa kan kama cay ugu mutee kane. Baalhaaday baa taa horta Abubakar Aadan. Runta gaan kuu sheegayn. Afar qoys oo isla dhalatay oo dhab isula dhalatay haddaad tahay, meel baad ka bixi lahayd, meel baad ka bixi lahayd. Abubakar Aadan, meel haddaad ka bixi, Bashiir Baynax canug qumar oo dhashe oo baari ah oo kuu taransuule, mar walba ood wax la qabsato wixii kuu dhigay ayuu ahaa. Maanta wax gorgoro maanta lala geli lahaa ma aha Bashiir. Ballan Ilaahay leeyahay aad u qaadeen, ballantii sidii ay u taallaa. Haddaad tol tahay Abubakar Aadan, waan idin maqlayaa gadaal aad ka wada galgunuunacaysiin, waxaad leeyahay codku waa la duubi haya. Ilaa run isu sheegno faa'iido ma gaarayno. Bashiir Baynax waan qaadnee, ma qaadeen? Taasoo ballanaa la rabaa hadi biidnillaahi alkariim, geed dheer iyo geed gaabanba in aan u fuulno ballantaa uma qaadsannahay. Kan walaalkeen oo dhinac dhinac u socdo, haddaan annaga xarig dheer iyo xarig gaaban aanan u qaadanin oo lugta ka soo gashan soo aanan jiidanin, soo nagama maqnaanaya? Kaas maxaan dhahnay asna, ma saasaan nooga maqnaanayna mise godku galaba waan ka dabagelayna annagoo walaalnimo muujinayno? Waan soo qabsanaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan idin sheegaa, cid aan aabba ahayn, cid aan aabba lahayn maxaa lagu magacaabaa? Agoon. Agoonkiyo kan aabbaha leh ma isku qaymaba? Degtan Samodal kolkaan gadaal ugu laabto, aabbaheeda wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Aabba kale ma ayan qabin. Shisheeyaha uu nagala dagaalaye, dowladda wax nooga soo qaadahaye. Hadduu asaga Ilaahay qaatay, maxaan isnidhi?
Waan agoontownay, laakiin maxaa ilmihiisii aan aragnay waxgalkoodii? Maxaan ahaanay? Maxaan see u ekaanay? Dad agoonnimadii hore aabbihii waaba ka raysanaba miyayaan ahayn? Saddex meel oo duulimaad nooga imaaday, tiro aanan iskaaga reebi waynin, fulaynimo iyo nacasnimo uu Samool iskaaga celin waayey, labadaa canugaa naga celiyeen. Ma been baa? Qoladan dad isugu xigno oo meeshan aan jiiraan ka nahay, waxay nagu sameeyeen waad kasaysiin, madayne? Waxay nagu sameeyeen waad kasaysiin. Dadka Ilaahay meeshay tahay aan hoostooda aan ku harsannay waa ayaga. Dadkaas yaan u gowracnaa maanta? Yaan u gowracnaa? Haddaan dad dhaqdhaqaaqa aan nahay, Cabdul maxaa tireen? Waa gabanaya beri, waan dooranay insha Allahu, insha Allah. Cabdul waan soo gelinay insha Allah, annagoo Ilaah u kaalmaysanayno. Labadaa qodob taasaan nooga bixi. Horta Maxamed Cabdisamed intan uu ka dhashay, shalay idinkaa geeyey meesha. Meel lagu dooranayo ma aanan joogin annaga. Haddii aanan joogin, inteenna wixii ay meel noo geysan baa wax inoo ahaa. Wixii aad meel geysatay wuu kuu suubani karaa, wuuna kaa hallaabi karaa. Hadduu kuu suubado, waa sidaad rabtay, waad wadan. Hadduu kaa hallaabo, haddii waad isweydin. In yaran baa garani kartaa inuu waxaan hallaabo uu maroorsame. Wixii maroorsame intaa yar kolkaa iswarsato, inta kale unbaa u gudbini. Geedkaas baan wada tagnaa. Inta ogaatay inuu ninkaa wax marooriye, tolkii inay u soo gudbiso caaqiliintii Abakor Aadan way badan tahay ayaa macaan. Miyayaan ahayn? Sideeda bannaanba ma la soo gudbiye Abakor Aadan? Ninkaa xumaashadu hallaabay Abakor looma soo gudbiye. Abakor haddaan loo soo gudbin, waxaan u malayaa waad ku taraanturateen waxaad meeshan aad ka sheegteen. Waxaan idiin sheegi, meeshaad nin ku dirto, meeshaad nin aad ku qaaddo, nin baad kaga tegi. Maxamed Cabdi intan uu ka dhashay bashar wey, ma aha malaa'ig. Wuu gafi, ee tolkiisuu ku gafi, shaqadiisuu ku gafi, meel uusan ka gafaynin ma laha. Intii la rabo inay toosiso waa tee? Waa intan. Haddaadan toosinin, walaalnimadaad u sheeganayso maxay tahay marka? Kolkaad ninka aad soo qabato, kolkuu kaa maroorsamo, ood mar labaad aad soo qabato, mar saddexaad aad soo qabato, ood keri waayeyso, markaas inaad ka tashato wey. Marka inaad ka tashato wey, ood u taliso wey, beesha aad u taliso, meel fiican aad geysid. Maxamed Cabdi haddaba waxaan idin leeyahay, hadduu geedkii uu gabe, intiina ka war haysiin, waxay ila tahay sida ugu dhaqsiya badan inay loola fadhiisto, xilkana aan tartiib ooga xayuubsanno, asoo raalli eh, beeshii oo raalli eh, afarta qoys oo waxba ka maqneen loo tashado. Middan ayaa ila abiran. Waa walaalkeenna, xilka wuu noo haya, waa waayeel, waayeelna wax badan xikmadda kisto waa inay nuglaataa. Hala turo dadka, walaalkaan isturno, meeshaan u jeedno aan si fiican aan ugu wada jeedno, annagoo walaala yaanan isquuqin, keenna naga maqan aan soo jiidanno. Intan hadda wada socotona wax dhab ha ka hadasho.
Waa maxaa maleynayaa hadalkuu soo googabay inaan soo xiraan rabaa. Wax yaroo dardaar inaan ii siiyo. Maajid maxaa maleynayaa maanta aadaa loo hadlay. Hadalkan aad loo hadalna, hadalka buu iska soconin, hadal laga soo shaqeeyey wey. Duqa chairmanka ee Duq Cusmaan, odaygaas horta u duceeye, wuu iska yar xanuunsan yahay baryahaney. Odaygana aa ka soo shaqeeyey iyo Axmed Macali Yuusuf. Intanay shirkan horta arkina, shir weyn iyo shirar badanaa soo socdaan. Shirar badan oo Abakor Aadane meejana ka dhacayay. Maxaa kaloo soo har? Intii oon wadanno waa nila sheegay. Saddex aan ugu culus. MP-ga anugu waxaan u jeedno waa MP, waa Bashiir Beenyax Maktal. Taa ma isku raacne? Gacantooda ku taaga. Waa isku raacnay saamaa? Midka labaad waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Gacanta kor u taaga. Ninkaasey Xasan Coolahan anigu waa sugayaanba. Anaad xafiiska maxaa malay dowladda waa ku dhex jir. Waraa nii haay. Xasan Coolahan kaalay, hadda wax yaraa ka dhiman, waa aaday. Way dhammaysan yihiin. Way dhammaysan yihiin. Wayna sugayaan. Maxaa samaysiina? Tarey MP, tarey MP-da meejana ha casoonina. Gaari iyo diyaarad waa nilahay. Lacag waa nilahay. Msiogope. Dowladda ani ku jiro dowlad cabsooni ma aha. Dowlad oo waxaa weeye oo waraa ka hay. Haba casoona, Abakor Aadanoo kuuraa nigal rab.
Kuura kale ha niiga rab oona banaan kusoo baxa, dadna dhexmara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ragba, culime iyo kheyrkeed, inta meeshan ka soo qayb gasho Abukor Aadane, nin yar iyo nin weynba, waad salaamantihiin. Intaas markaan ka gudbo, waa salaan. Waxaan malaynaya meeshan wixii laiskugu imaaday, hadalkan wuu iga hor furmay, kolba hortayna hadal maa jijiri. Waxaa way komitiidii Xasan Cumar la shaqaynaysay oo adeerkayn Maxamed nooga jiri, taasaa hadalkeed meeshan hadda loo fadhi. Waxaan malaynaa komitiidaas nin walba saad u ogsoon tihiinba, Xasan Cumar raggii la shaqaynayay oo Samawadal annaga ninkaan ku lahayn safartii hore siyaasaddii nooga jirtay annag Ogaadeen uu ka baxay ninkii annaga nooga jiray Abukor Aadan haddii nahay. Nin aan hadda gadaal looga soo bilaabay ma aha arrintaas. Waan ka hadlay. Geedkii waxaa la keenay Duq Maxamed, walaalkan Bishaar wuxuu keenay ninkii la dhihi jiray Jeexow, ha la doortow dhehe. Ninka ka hadlay oo keli oo dhe arrintaas lama anfac karto anigana nahay. Bishaar, waadna khaldahaysaa, Samawadal dhinac kama ahaan karno, waa arrin wareersan, wareer labaad ha noogu darin. Konsoliintii annaga aan lahayn oo 10 sana aan galnay, moorkan Ijaara, moorkan Masalaani iyo kii Sangailu, aad jeceelkaa Nairobi inta la fadhiistay, aad dadkii madaxda annaga dad ka mid ah aad isticmaashe, yaa waxaad dhahday ha liiga reebo MP waan hile. Naftay dadkii ka horjeedaan ku jiray, sax ma aheen waxaas. Way dhacday, waa laisku raacay. Wardka wuxuu u batay in la reebo, waa lagaa reebay. Haddii lagaa reebay, nimankii waxaa jirtay mar adigoo iska socoto, adigana aad soo gashay, ayagana ay soo galeen. Haddii la daayo, anisaan u ogsoon yahay wuxuu ku soo galayba halkaas markaas inay konsoliintaas eedaan dareensana lama fahmin, waa la celinaa la dhehe. Waxay lahaayeen dad haddayn Ilaahay diidin oo tarasfaa ah oo Bambaaso laga keenay, raggii gambirahaas lahay. Waxaa jirta dad ay qaxooti ka keeneen, waxaa jirta dad Gaaris ay ka keeneen. Raggaas markii gambirkooda ay u shaqaysanayeen, MP-goodna Bishaar u ahay. Haddii la mideeyey, dadkii yaa keen way hor su'aasha u hore ma jirto. Qodobka koowaad oo la dhace taasaa kow ka ahayd, ma la fahmin dadka. Maxaan u malaynaa markay taas qalin lagu duugay oo Abukor Aadan si keli la soo qaaday oo laisku raace, siyaasadda noogu xigtay waxay ahayd tii gafana Ogaadeen nala haystay, tii asagoo MP oo keligiisaan soo reebnay uu geedka duqa la imaade, Jeexow ha la qaado. Jeexow ma jirin, Maxamed Cabdalla hal gemberaa jire, waa kii konsolkii Sangailu Cabdullahi Xareed ay isla haysteen. Nafaasaan siinay, asaa nafaaskaas bixiyey, way heleen. Haddi halkaan ognaho inuu Maxamed Cabdalle u taagnaa halkaa gembirkaas u ah. Mar inta la fadhiistay ilmo Yuusuf Xaaji, Maxamed Yuusuf Xaaji, gembirkan maalintii koolka dhalatayba halka xibintii ka haysanay sanadta ahayd Maxamed Yuusuf Xaaji aa qaatay. Odaygaa nagu ahay, waa lagu wada kalsoonaay, waxba xumaanoo ka jirta ma leh, haddaan dhib ku qabni, haddaan dheef ku qabniba. Asagoo ah aa geeri martay, Ogaadeen u dhexeeyey, by election ay noqon lahayd. Ninka hadduu dhinto, sharciga waddanka waa tacsiya naloo siiyey ilmihiisii. Odayga dad badan buu wax u ahay, tacsiya naloo siiyey. Cabdulqaabti intuu duq dhintay 2 sana ma ahayd ama sanadii bar, ma aqaan ani kolley, wuxuu u qaatay tacsiid. Mar hadday walaalaha Ogaadeen bas hadda intaad ka hadlay sheekadeed ma yeesho wey. Tii noogu xigtay waxay ahayd tan had ka daba dhammaan rabto oo walaalkaan Bishaar u dhehe Jeexow ha la qaado. Taasaa doorashadii ku xigtay noqote. Tii Samawadal gemberkiis ka lahaay, Ogaadeenna nala haystay, Samawadal intuu fadhiistay ilmo Yuusuf Xaaji aan ka qaadno dhehe, ma jirin. Ana oday baan ahay, magaaladan warkeeda la socdaa, intaan odayaasha geedkaa ku jiri habkuna ma jirin. Bishaar iyadoo intaas aan ogno uu dhahay waxaan rabaa in la qaado Jeexow. Ninkii Jeexow qaadi waayona aniguba ii dooraninba. Ani kolba waxaan dhahay waanu kugu rida, ma mahad ku qab, ma eed ku qab. Jeexow inuu jirinna waanu idin sheegi. Ilmo Yuusuf Xaajina Samawadal wuu raacsan yahay. Inay helayn, inay waynayn, inay helayn bay u dhowdahay. Waxay ila tahay geeska ma ahaan karno cidda aan ku darmanno. Geedka inaan oga baxo tagte ka bax lii dhaho, waan oga baxaynu malaynaa. Walaalkayn Cabdi Amas adeerkayga
Yaa siyaasaddaas ka saxnay, waad ku noqon uu dhahay. Ani markan dambe oon ku noqde, tala camasliyoon ugu noqde. Iska fadhi uu dhahay, haddii rabo yaa lagula tashan. Ani weligay 5-tan sano tala kuma jirin. Siyaasadaha inkaaran waa liiga qarsanay. Xaqiiqa markaan idin sheego, waxba dhib aan ku qabina ma jiro. Taas halkaasaan kaga gudba. Maxaa jirtaa arrinta haddan geedka waa liiga saare. Sidii liiga saaraan soo geli bacda. Hadalla way dheeraanayn. Masiid nii daba dhamayn karin. Tan had ajendahan ani geed kuma jira had sidan. Markii liiga bixinayana ma joogin. Xoolaheen laar go'een, siday u dhannaayeenay wada dhumeenba. Waan raadinay, 70 qofaa baadi laga keenay oo xoolo fiigay. 30 eri dhanna iga maqan yahay, 20-na kobtay ku dhimatay. Baadidooda hadda 30 eri dhan inay la heli doono, in la waayin doono, waxba kama sheegi karin aniga. Shaahiday leedahay, ragga qaarkiis xoolaha ku soo bixinayn oo hadda qaarkood aan weli ka soo kaxsan, hadda inuu fadho way dhici karta. Baadidaas waxaan u malaynaa walaalnimo iyo doonida ay lahaan lahayd. Raggii ila dooni lahay oo ani ila dhashay, rag ka mid eh yaa inta ani gadaasheey baadi waxay lagala dooni lahay, intii la kaxaystay, meeshii ani aan ku fadhi la dhahay, asoo joogin ku fadhiista had uu ku fadhi. Ani cid baan ka dhashay, Rii Axmed Abakoran dhinaciis ka joogay, khaasatan Rii Cigaal Axmed baan ka joogay. Arrintaas waxba kama ogo. Meesha ani liiga qaade, waxaa la dhahay waxaa fadhiisana Axmedow Siigaal. Waa arrin dhacdoo la yaab leh. Taas Reer Axmed ay u taallaa marka. Wax Reer Cigaal Axmed wax ka og ma aha. Wax Reer Axmed oo kolba og inuu jirona ma sheegi ani. Laakiin aniga egayni maadee maa lii sheega un. Laba habeen maana joogo. Waa gardarra. Maxaa sababaa arrintaas? Maxaa keen marka haddaan idin soo galo? Waa siyaasa. Geedkan Hibi Cusmaan chairmanka taabte. Laba qodob wey. Ani horta siyaasad maa lii bixiye. Midda u weyn number 1 waa Maxamed Yuusuf Xaaji ilmihiis. Shantii sano hore ay bilaabatay. Odayga waxaan malaynaa hadda waxaad warsan kartay ninka la dhahaayay Macalin Taaba. Hadda tan jirto waan isku hadal dhaafnay. Waxaan ku yidhi ani tabta horaan taagan yahay Duq Maxamed. Ani marna kama bedelno. Siyaasadda hadda tan jirto, tii horreyson geed kaga baxay sidin qabi imaan qab, ma ka bedelno. Samawadal inaan dhinac ka ahaano sax ila ma aha. Ada haddii dhinac kama rabto, ka mar. Haddiid ka baxi dhahdo geedkana waan ka baxa. Egan waxaan idin sheegi. Taas hadalkeed hortuu igu dhignay. Laba, waxaa ka eh waxyaalihii lii bixiyeen idin balla wada mara hal soo gaabaa liidey. Aan idin tusi rab. Had maalin hore markuu dhintay ninka chiefka Xasan Aadan, Bashiir, rag baan la hadalnay oo Daahir Yuusuf ka mid yaho. Inta dhahna noogu soo daro, noogu soo dare. Raggan ka qaadnay meeshan fadhi. Diinaan marka ku qaadanay, egan imaanana wuu noo soo dhiibay ninkan. Way ku wada mahadsan yihiin. Waxaan bacdin idin sheegi. Shiiquu nin geed laga fangarayna uu noqde. Maxaad u dhihi udheh saas, ada waa hadal xuntahay. Ani ma hadal xumaan dhe. Hadda Naasir chairmanka ku kala fadho, codku ku dhehe, oo gubbo walba shiiquu asoo la socdo u dhehe, yaa duubanaan dhehe. 5 sano hadalka ku hadashay oo dhaarta Bashiir Bayna anaa ku dhegeysiin karaa dhaad. Waxay daraad la dhehe, maad malayn in ogid. Maxaan dhehe u dhehe Cabdinaasir? Waxaa tiraan dhehe, ani iima duubno, laakiin tan tii duqa ii duuban. Waxaa u dambaysaan dhehe, shirashi tagtay. Taana dhugubay hadday kuu curato, caana badnaato, caana doono. Kowtii iigu bixiyay ka tahay hadalkaas. Haddii waxaa iigu xig meesha Xasan Cumar maxaad u tagtay? Meeshan ka tagay guddigii meeshan Abukur Aadan ahay, Cabdi Amas markuu jagada weyn la siiyey, wuxuu dhahay raggaas waxaan siina 10 10,000. Wuxuu naga qoray M-Pesa. 10 10 M-Pesa noo soo gelisay. Ani ma aan qaatay had. Ninbaa Cabdi bahalkaa kacay Duq Maxamed, Amasuu u tagay, ka gow dhahay Foolxumo 10-ka. Because ani geedkaygu ku xadgudbay. Asna nin odayu ahay, nin madaxu ahay, aad ani taasa iiga laxa badan. Committee waxay ahayd baa nima kasay. Maxay ahayd walba committee? 10-kii Amas nagu qaata wuuse iga gooyey. Meeshu iiga gooyey, anigoo maqlin rag Reer Axmedaa joogay Nairobi ahayd. Waa lii soo sheegay.
Kuma imaanayso lii dhehe. Nin baa ka soo dhex boodi, intaan ka dhimanaya anaa ku siinowde, intaan ka dhimanaya geeri ana iga taabato. Wixii ana iga dhex bixiyey amas adeerkayga way, ninaan iiga dhawaay ma jiro. Weligay kumaan xadgudbin ebidkii. Haddaa Duq Maxamed isdagaalana hatoon 10 anuu ii qorayo iga gooyo, wax saxi ma ahayn. Itoobiya laigala soo hadlay 10kaas amase iga gooyaan. Waxaan u malaynaa kolley fidmada intaa gaartay geedkanay ka dhacday. Waxaan hadda egan soo gaabaa liileeyahay, waxaan oo kale wax la gaabin karo ma geedi ma ku fiican yahay. Isku wada dara markan. Egan waxaan oo dhan isku wada dara. Waxaa la yeelaa egan waa la soo gaabinaya, goola la fadhiisa soo gaabaya dhibaas. Wixii had loo fadhaan soo gela waxaa waye koomatiidan Xasan Cumar saddex cid uu dhahay soo bedela. Waxaa waye reer Cigaal, waxaa waye Cabdikariin, waxaa waye Abukar Aadan. Annaga Abukar Aadankan ku jira. Geedku la shaqaynaya ninkan waa geedkaas. Mar hadduu Xasan Cumar soo bedela dhahay, waxaa garantiinaya inay la bedelaay oo ruux kalena la geynaay. Taasoo ma jirayso. Haddii ani koomitii liiga bixiyey, sidanna waa imaatay. Xasan Cumaraa soo dhahay, siduu ku soo dhahay asaa la aada la soo weydina. Raggi kale way qaateen, rag bay geeyeen Cabdikariin, Cigaal way qaateen, bedelkoodina geeyeen. Abukar Aadan wixii had liis warsan rabo, saan ugu waayay fadhigan, waa arrintaas. Inay ega reer Axmed haddaynan annaga gambirka annaga noo daasin, waad ku mahadsantihiin mar hore. Hadda inaad na dhehaysiin haddana ruuxu iska soo dhex qabta. Waa mid. Ma ahee Abukar Aadan hadda inay Cumar Shuure lala shaqaynaya, laba laba loola shaqaynaya, annaga halkoo kale nooga shaqaynayna, haddaan inka maqleba, waa faa'iido kaleba. Oo gambir loo daaya, annaga waaban gurweyna len, waxaan mudayba. Annaga laba laba dadka ahaaba loo daayaba. Haddii haddana noogu daraysiin Axmed, intaan haddii iska soo dhex qabta, waa mahad. Haddiid bedeshiinna idinkaa idin taallaa. Laakiin go'aanka u dambeynka waxaa way qofka in la bedelo keliya loo fadhi meeshan. Wax la isku soo celcelinayna ma jiro. Haddiiba Xasan Cumar loo geen waayo, waa iska sii soconi, saasaad oga hartaba. Meel kaaga bannaanna ma leh. Intaas hadalkii ku soo gaabina. Nabad Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dirta Ilaahay naga dugo, dembigaanya ku waalidkaanya Allaha dhaafo, dacwaadkaanya. Intaas kadib, Abakor Aadano, waxaan u malaynaa rag iyo bilcaan waxaan meeshan maanta iskugu imaanay waxaa waaye danta Abakor Aadan. Ma aha dan Samawadal, hadda Samawadal weli ma gaarin. Annaka waxaa waaye haddaan naho Abakor Aadan, waxaan u malaynaa 15 sano aan afka taagayno. Wax aan fajuuro saarna ma jirtaa, hataa council hataa waan dhacnay safarta haddu dambeysay, waxaan helnay ma laha. Wixii saana yeelana Abakor Aadan dhexdiisu maayo, Samawadal kale ma eersanayno. Samawadal kale oon eersanayno ma laha. Dad waxaa jirtaa dhuunu ujooge, asaga shilimaad qaadanaayo, Abakor Aadankiisa kalena waxba ka ogeen. Annaga haddaan nahay shacabka waan dhammaani haynaa. Waxaa seele waxaana dhammaynayaa ilmahaanya kuddi bannaanka ay taagan yihiin. Ninkii wax noo qaban lahay dhinacaan ka maraynaa, waan ka gudaynaa. Ninkii wax noo soobin lahay waan ka wareegsanaynaa. Dariiqa maxaa la dhahaye, geed xanane dhexdiisa maa marnaa, meel kale uma wareegsanoba. Waxaan leenahay Abakor Aadan haddaan nahay aan isku tashanno, weliba haweenka. Hunguri waxba ka weyn wuu dilaacshaa la dhehe. Maxaa la dhehe? Maxaa la dhahaye? Ninkii la waani, maxaa la, ninkii aabba qabo wuu waansan yahay, maxaa la dhehe? Kii aabba qabin yaa waaniya? Annaga Abakor Aadan haddaan naho hadda aabba maba qabnoba. Dadkii waaweynaay oo aqli qabe oo maxaa la dhahaye wax noo qaban lahay ama hadli lahay dhammaadeene, Ilaahay u naxariisto. Wixii soo haray wax yooyo uu noqde oo dhuunidigiisa ka shaqeeyo bes. Aniga waxaan leeyahay Abakor Aadan haddaan ahay, aniga gabar reer Axmed aan ahay. Soo xagarateen maaha, gabar reer Axmed aan ahay. Reer Axmed egi la dhaho annaka oogu xun Abakor Aadan, haddana kiisii kale uwana dhaanba. Hal dhinacuu maraa. Waxna dhinacuu maraa, waxna uu israacaa. Qaarna maxaa la kala go'an, qaarna dhinacan ay maraan, qaarna dhinacan ay maraan. Laakiin reer Axmed adduun weynaha wax ka xun ma jirto. Anaa reer Axmed ii sheega wuxuu yow. Annaga reer Axmed haddaan nahay waxaan nahay malaho. Annaka godaan ku jirnaa god. Wixii godna galena waad ka seesiin. Maxaa seele? Nin Abakor Aadan maanta reer Axmede. Reer Axmed afar baxuu u kala baxaa. Nin reer Liibaanaan ahay, Cigaal Faaraxaan ahay. Ninkii reer Liibaan waxba ka kasi waaye, wuxuu ka kasaa jira. Aniga wax jira ahaane maanta 11 canugaan dhalay ma aqaano. Aa lagu leeyahay waa laga shidaal qaadana wax buu kuu qabanaya. Wuxuu noo qabanaya ma jiro kaas. Annaga mana sugayno. Magaciisna ma sheegayo, wuu iska saaya. Miidiyahana wuu iga arki doon. Soo waxa garataan maaha. Annaka reer Axmed haddaan nahay. Annaka reer Axmed haddaan nahay, nama bedelay, nama matalaysid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa Anfaca Kheyrow Shuuriye. Maanta shirka meeshan aan ku dhignay magacii Abukar Aadan wuxuu ahay mitinkaas muwaafaqa aan ku gaarnay inaan dhisayno Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji MP, Bashiir Baynax Maqtal inaan dhisayno. Mutafaq caleyg aan isku raacnay annaga haddaan nahay magacii Abukar Aadan. Madaxweynahina Ruto, William Samoei Ruto inuu yahay ayaan isku rafaraacnay, mutafaq caleyg.
Magacay waa Maryan Ismaaciil Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay kulanka Abukar Aadan oon heshiis ku noon oo beesha Abukar Aadan iskugu soo baxday MP inaan doorano Bashiir Beynax Maqtal, gafanana aan doorano Cabdul Xaaji Yuusuf, madaxweynahana aan doorano Ruto. Marka dadweynahana maxaan ku boorinaynaa inay u codeeyaan saddexdaas nin oo inala qaadaan, ay kuurahana goostaan insha Allahu, oo ballantana si loo qaada looga bixin.